Jecel inaanan runtii habeen weeye dadka daalin oo khudbadeeda soo koob koobo. Waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan ka hadlo intaanan u gudbin sharaxaadayda. Waxaan ugu hormarayaa maxaynu ahaan jirnay. Waxaynu ahaan jirnay qarniyo badan oo lasoo dhaafay dad maamul dhaqan ah leh oo soo jireen, iyadoo aan Soomaalidu dowlad ahayn oo dal cayiman oo la yaqaano aan ahayn, ayaynu waxaynu lahayn dhaqan iyo kala dambayn, kaasoo inoo ku jiray booska dowladda. Dhaqankaas wanaagsan oo ilbaxnimada ku salaysnaa wuxuu horseeday mandaqadan dadkeedu inay noqdaan horseedka la dagaalanka ee gumaystihii waddanka haystay. Waxaa xigtay in dadkani ay door hogaamineed ku lahaayeen dowladihii Soomaaliyeed oo hoggaanka u qabtay markii dalka gumaystaha laga xoreeyey. Waxaa dhacday in uu dalkeenna sanadkii 1991-dii uu ku yimid burbur guud oo haleelay dowladnimadii iyo dalkiiba. Waxaynu ognahay mandaqadan inay ahayd meeshii ugu horreysay oo maamul Soomaaliyeed oo Soomaalinimo iyo dib inuu qarankii burburay usoo nooleeyo laga yagleelay. Maamulkaas Soomaaliyeed wuxuu dhalay oo ka farcamay soo celintii qarannimadii Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay inaynu naf iyo maal iyo wakti iyo juhdiba u hurnay in dowladnimadii Soomaaliyeed dib u soo laabato. Waxaynu ognahay inaynu kubanaan wiil ku bixinay iyo gabdhaba soo yagleelidda iyo dib u soo noolaynta dowladnimadii Soomaaliyeed. Iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaa runtii nusqaan weyn ay ku jirtaa oo gashay dowladnimadeennii innagu aynu lahayn oo khaaska ahayd. Anigoo aan dowladda hadda jirta dhaleecaynayn, dowladihii ka horreeyana dhaleecaynayn, haddana waxaad moodaa inaysan dowladnimo rasmi ihi marnaba ka caga dhigan dhulkeena. In la wada joogay dhaqankii wanaagsanaa oo suubanaa oo aynu naqaanay oo qarniyo ka hor aynu ku dhaqmaynayna uu ahaa kan weli aynu ku nool lahay oo ku badbaadayno oo aynu shinsanayno. Dowlad markii la yidhaahdo tiirar bay leedahay la yaqaano oo ay caan ku tahay. Dowladdu marka ugu horeysa waa inay dhul ay xukunto oo loo aqoonsan yahay leedahay, waa inay xuduudo la garanayo oo la yaqaano leedahay. Dowladdu waa inay adeeg bulsho bixiso. Dowladdu waa inay ku fillaato difaaca iyo amniga gudaha ee dhulka ay dowladda ka tahay oo xukunto. Waxaan odhan karaa innagoo rubuc qarni jirnay intaasba nusqaan baa ku jirtay. Haddii tusaale yar aan soo qaato, waxaa hubaala dadka reer Puntland ma jecla in Puntland la dhaliilo oo weliba stageka inta lasoo istaago Puntland wax laga sheego, laakiinse caalamka waxaa ka jirta qofku hadduu dhaliishiisa qarsado wuxuu qarsanayaa waxqabadkii wixii uu qaban lahaa ama qabsan lahaa buu qarinayaa oo indhihiisa ka qarinaya, ummaddana ka qarinaya. Xuduud baynu ku leenahay koonfurta aynu la leenahay walaalaheena kale oo Soomaaliyeed, laakiinse runtii xuduud qeexan oo la garanayo oo jurisdictionka Puntland hoos timaada oo la yaqaan oo line rasmiya oo aynu garanayno ma leh. Xuduud baynu galbeedka ku leenahay, inkastoo walaalaheena Soomaaliyeed ay degan yihiin, haddana dhulka aynu leenahay oo Puntland, xukunka Puntland ama qaybtan aynu Soomaalida ku leenahay hoos yimaada Dhab ahaantii cid garanaysa meesha uu maro oo taqaan, oo hadda haddii aynu doorashooyinka aynu gelaynay iyo wixii lamidka ahaa gallo oo kale, garanaysa meesha inagu aynu leenahay iyo meeshaynaan lahayn, meeshaan ka talinay iyo meeshaynaan ka talin, ma jirto. Xuduuddeenna waqooyi waynu ognahay waxa ka jira, oo iyado xisaabteedu intaa waaba ka weyn tahayoo runtii waa mid u baahan in la qeexo. Waxaynu ognahay dowladdeennu adeeg inaysan bixinin la yaqaan. Dowladnimadu waa inay bulshada adeeg siiso, waa inay bixisaa adeegga asaasiga ah dowladdu: waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo wixii la mida. Dhammaan waxaynu ognahay intaa aan soo sheegayba inay private yihiin oo wax dowladdu ay sponsor garayso aysan jirinin. Tii hore anigoo, sorry, raalgelin ka bixinaya, haddaan kelmad yar kaga noqdo aan ka booday xuduudahan ka hadlay. Dalkeenna waxaa soo gala averageka maalintii 100 qof ilaa 200 oo qof oo ajnabi ah oo iska soo gala, halka innagu haddaynu rabno inaynu Etoobiya aadna ay tahay inaynu fiisaheeda lacag ku bixinno, layna baaro, backgroundkeenna la fiiriyo, waxaynu ahaan jirnay iyo waxaynu nahay iyo shakhsiyaddeenna la faaqido oo la fatasho. Dad socda oo lugaynaya oo boqolaala oo waxay yihiin aynaan garanayn, oo in innaga laynoo isticmaali doono aakhirka aynaan garanayn, oo inay amni darrada qayb ka yihiin aynaan garanayn, oo wax ay u socdaanba aynaan garanayn baa dalkeenna kusoo qulqulaya. Meel border ah oo lagu joojiyo oo lagu eego inay yihiin dad wanaagsan iyo inay yihiin dad xun iyo inay kuwo amniga waxu dhimaya yihiin iyo inay kuwo belo kale ka shaqaynaya yihiin aan lagu jeegareeyo, lagu eego ma jirto. Dadku iyagoo fiican, dalka resourcekiisa iyo dhaqaalihiisa waxaa ka mid ah soo galootiga, oo hadda haddaynu inagu tagno Kenya oo kale, haddaad tagto intaadan gelinba lacag badan baa lagaa qaadayaa oo dalku gal ah. Inagoo fakri ah, dhulkeennii waxaa iska qulqulaya dad aynaan garanayn waxay yihiin, oo aan la garanayn sababta dowladaheennu kala dandambeeyey oo midda hadda jirta ay ku jirto sababta ay u ogol yihiin, oo aan cidna ula hadlaynin, oo dadkaasi inta dhul fog ka yimaadaan kumanaan kilomitir lug ku marayaan iyagoo koox kooxa, meel ay ku dhammaanayaan iyo meel ay ku dambaynayaan aan la garanayn. Ma kuwayna laynayaa, ma kuwayna boobayaa, ma mustaqbal dambe oo laynoo ku talagalayo inay iyaga iyo inagu dalkooda yeelanaan, waxay tahay garan mayno. Waxay ka mid tahay yani dowladnimada runtii aan hadda ka hadlayo oo aan leeyahay ma aynu haleelinba dowladnimadii 25-ka sano aynu jirnay. Wax badan baa ina ka khaldamay oo dowladnimadii ah. Waxaan is iri runtii anigu research markaan sameeyey oo baaritaan shaksi ah sameeyey, waxaa loo baahan yahay Puntland dowladnimadeeda dib in loo qeexo. Dowlad nooceeya weeye? Mustaqbal nooceeya higsanaysaa? Dhulkeebay ka talisaa? Sharcigeebay leedahay oo lagaga xisaabtama? Puntland emergency baa lagu dhisay sida aynu ka warqabno. Dadka degaankan u badani waa dad soo dhulka daafihiisa Soomaaliyeed ku noolaa oo dagaalada sokeeye markay ka dhaceen soo qaxay oo dhulalkii ay deganaayeen ka soo qaxay. Waxaynu ogeyn dowladdii Soomaaliyeed oo burburtay. Waxaynu joognay mataqaanaa colaad sokeeye oo dhib badan oo waddanka ka dhacday. Haddaba Puntland emergency baa lagu dhisay. Waxaadna moodaa emergencygii weli inaysan ka bixin. Xaalad emergency ah oo marxalad adagoo aynu markaa ku jirnay oo ah warbal Soomaalina aynu raadino, innaguna xoogaa waxaynu ku kala dambaynaa aynu samaysano. Waxaa kor u kacay wacyigii ummadda, kor u kacay bulshada, dhaqaaluhu kii dhankii shacbigu kor uga kacay, cilmiga iyo caafimaadka yaroo aynu haysano dhankii shacbigu kor uga kacay. Waxaad moodaa dowladnimadii weli inaysan kicin. Waxaan dareemayaa inay Puntland mar walba khatar ku sugan tahay. Sida hadda aynu ka warqabno, 5 sano oo kasta waxaynu khatar u gallaayoo buurta qarkeeda u fuullaa inaynu qarka ka dhacno.
Ilaahay baa ina badbaadiya, laakiin ninkii nin la yidhi wiilkiisa intuu dagaal ka reebi waayey buu dagaalka xoogaa mindhaa nin iska dhowrsadana waa ahay, ayuu wuxuu markay xabaddii isku dhacdo kululaatay buu god bahasha caanaqubta la yidhaahdo godkeeduu galaa la yidhi. Subaxii dambe iyadii dib laysu abaabulayo wuxuu yidhi odayga aabbihiisa wuxuu ku yidhi, "Waa gelayaa dagaalkii oo haddana waa raacaya." Markaas wuxuu yidhi, "Maandhow, kashiita kuuma shaqalaa maalin walba." Oo hadda haddii Ilaahay ina badbaadiyey sanadkan oo shantii hore mar aynu khatar gallo Ilaahay ina badbaadiyey, ogaada mar waxaa imaan doonta ay si fiican oo la yaqaan faraheena uga bixi doonta. Waxaan is leeyahay horta Puntland dowladnimadeedii in dib loo dhiso oo dib loo qeexo oo aynu isugu tagno bay u baahantah. Waxaan is leeyahay qalfoofka dowladnimada waynu ka joognaayo kore, laakiin gudaha kama joogno. Waxaa kale oo jira oo walwal leh oo caawa u baahan halka kan inaynu ka sheegno intayna wax garanaysa, mandaqadeennu sharafta leh oo Soomaali koofiyadda u ah, waxaa nasiib darro ah inay tahay meesha ugu musuq maasuqa badan Soomaaliya inteeda kale. Kuwa dagaaladu ka socdaan oo dhiigga ku daadanayo, kuwa aan maamulka iyo dowladnimada fadhida ka jirin, kuwa iska dhexdhexaadka ah, dhammaantood musuq maasuqu inuu innagana kaga badan yahay baa runtii uu nasiib darro ah. Aniga waa markaan idhi waa sharaxnahay, inta badan dadka su-aasha ay weydiinayaan waxaa ka mid ah ugu badanba, "Ma lacag intee haysataa? Haddaad sharaxan tahay, maxaad dhaqaala haysataa?" Dhaqaaluhu ma ahan yacni dadka maxaad tari doontaayo, isbitaalla ma dhisi doontaayo, ciidamada mushaharka ma siin doontaayo, ma aha. Xildhibaanada sanadka 100 bay gaari doonaan ugu yaraan, maxaa haysataa? Dhaqaalana kuguma ogin badane, see isu soo sharaxday wey su-aasha ugu badana dadku weydiiyo. Waxaan isleeyahay waa ceeb arrintan, waa arrin ceeb ah oo foolxun. Dadka hadda halka fadhiya caawa, waxaan runtii odayaasha, odayaal badan oo koofiyada leh oo akhyaaroo sharaf leh oo xildhibaanna soo xuli doona baa meeshaan fadhiya. Waray Puntland badbaaday u baahan tahay, Puntland ha la badbaadiyo oo ha loo soo xulo, ha loo doorto dad waaweyn oo xishoonaya oo mustaqbalka ummadda ka fekeraya. Ma ahan micnaheedu xildhibaano jooga ama xildhibaano soo socda inaan wax ka sheegayo, laakiinse reality-ga waynu ognahay inteena meeshaan fadhidaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa runtii muhiim inoo ah inaynu dowladnimadeenna dib uga fiirsanno. Dowladnimadu laba waxood bay ka koobanta, laba shay bay dowladnimadu ka koobanta: sharciga iyo ilaaladiisay ka kooban tahay dowladnimadu. Sharciga haddaynu hadda qof ka dhigno sharciga oo halkaa istaajinno, waa sharcigii oo halkaa taagan iyo inta kaleo bodyguard oo ah oo ilaalinaysa. Garsoorku wuxuu ilaaliyaa sharciga, dadku kala ilaaliyaa, kii qof diluu soo qabtaa, kii shuruucda dalka ku xadgudbuu soo qabtaa. Garsoorku wuxuu ilaaliyaa sharciga. Baarlamaanku madaxdu ku ilaaliyaa sharciga oo inaysan sharciga ku xadgudbin oo ka tillaabsan buu ku ilaaliyaa madaxda oo ku kor joogteeyaa hay-adaha dawliga ah inay shaqaynayaan sidii la rabay u shaqaynayaan ayuu ku kor joogteeyaa. Madaxweynuhu dadkoo dhan buu sharciga ku ilaaliyaa. Waxaynu ognahay sharciga garsoorkeenu meeshuu maraya, xaaladiisu meeshay marayso. Puntland hore uma soo marin xilliga hadda aynu ku jirno oo kale. Garsoorkii waa dhaliilan yahay, madaxdii waa dhaliilan tahay, baarlamaankii waa dhaliilan yahay, siyaasaddii kale iyo dadkii ku jiray waa dhaliilan yihiin. Meel adag baynu maraynaa. Puntland badbaaday u baahan tahay, waa in la badbaadiyo oo kulligeen aynu u istaagno. Waa soo koobkoobayaa. Waxaan jeclahay laba qodob oo kale, oo qodob uu SSC Khaatumo ku saabsan yahay, qodobna uu federaalka iyo Puntland ku saabsan yahay. SSC Khaatumo iyo Puntland xilliga hadda aynu joogno juquraafi ahaan iyo maamul ahaan waxay u muuqdaan laba mandaqadood, dhiig ahaan iyo dhalasho ahaan iyo dhul ahaan iyo dad ahaan iyo dhaqaale ahaan Waa hal mandaqada. Waxaa loo baahnaa dowladda Puntland xilligan oo kale mabda' la garanayo oo cad oo SSC ay ka leedahay inuu jiro. Waxaa jira markii la aasaasay maamulka Puntland, waynu ognahay, shan gobol iyo degmada Buuhoodlaa lagu aasaasay. Dastuurka hadda qodobadiisa aynu daliishanayno o aynu adeegsanayno waxaa ku qoran Puntland inay ka kooban tahay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Macquul maaha dastuur qaar dhintay in la haysto weli. Waxaa su-aal weyn ah oo isweydiin mudan, maxay mowqif ah oo dowladdeennu ka leedahay SSC Khaatumo xilliga aynu joogno oo kale? Soo ma ahayn dowladdu inay laba mid u diyaar garoobayso: inay dadka ummaddii dowladdan wada dhisatay isugu yeerto, wada hadal la galo, hadday laba state-na ku badinaysana labada state loo daayo, wixii dadku ku heshiiyo la isla garto, ama dadku waxay doonayaanna la tixgeliyo? Soo ma ahayn in SSC loo diyaariyo oo loo berbeergareeyo oo shuruucdii iyo wax walba isbeddel ku imaanaya laga sii shaqeeyo oo la ogyahay meeshaynu garanayno? Runtii hadalkan ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay laba state oo magaca runtii stateka iyo deegaanka hoos yimaadaa la kala garanayo, laakiin sida aynu ognahay oo macnawiyan labadaa state ay yihiin la xoojiyo, aan dadku kala lahayn, dadka tan wax ka ahay tan kalena wax ka yihiin, dhaqaaluhu isugu jiro, difaacu isugu jiro, maxaan ku idhaahdaa, wixii uun maamulka iyo administrationka aan ahayn sida hadda ay tahayba, laakiin ay tahay ujeeddo la garanayo oo lagu shaqaynayo oo mowqifna ka ah oo aynu garanayno meeshaan u socono. Ma dhici karto inaynu sidii reer guuraagii marna kala guurno, marna isu soo noqono. Waa su-aal yani u baahan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ba waxay leeyihiin, ma SSC buu statenimadeeda maaragtay si kale u arkaa? Waxaa laga yaabaa dadka inay qaar isleeyihiin, qaarba si u hadlaya, laakiin realitygu waxa weeye wixii aynu ogeyn oo shuruuc iyo system iyo dowladnimo iyo xuduudo iyo dhul isku jiray. Nabada SSC na waa baxday, Puntlandna waa baxday, caqli maahe. Dowladnimadu waxay ina baraysaa waxa lagu heshiiyo in laga shaqaysiiyo oo sharciyan looga shaqaysiiyo. Qodobka SSC waxaan qabaa in muddo ah ama waqti dheer waxaa inoo taala kulligeen. SSC waa weli waa curdan oo hadday dhalatay, inaynu gacmaha kor ugu hayno insha Allah, dhaqaale ahaan, difaac ahaan. Intaa hadday ka soo gudubto federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya, horta innagaa inay dowladi jirto oo dowlad Soomaaliyeed dib u soo noqoto 91-dii ka bacdi, sababteeda innagaa lahayn, waynuna ka warqabnaa. Waxaynu dhisannay Puntland. Waxaynu ognahay sababta ugu weyn oo aynu Puntland u dhisannay inay ahayd dalkii Soomaaliya in dib loo soo yagleelo oo lasoo nooleeyo oo dowladdii Soomaaliyeed dib loo soo celiyo. Ma ahayn inaynu qolada koonfurta ugu danaynaynay, ma ahayn inaynu qolada waqooyiga ugu danaynaynay, ma ahayn inaynu rabnay inaynu kaga nabadgallo. Soomaalidu waa innaga, dalka innagaa leh, xukunka innagaa leh. Inaynu Soomaaliya soo noolayno oo dib u soo celinno awlaynu u nahay, waana waajibna saaran dowladdeennu. Tusaale ahaan, haddii federaalka iyo Puntland is afgaran waayaan, ma aha inay ka goosato xargaha u jarto, waa inay hoggaanka dowladnimada Soomaaliyeed ligliga haysato dowladdeennu, maadaama aynu tiirdhexaad u nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu nahay kuwii xorriyadda dhaliyey, waxaynu nahay kuwii dib u soo nooleeyey markay burburtay, waxaynu nahay kuwii dhiiggooda iyo dhaqaalahoodaba u huray oo dib u soo abuuray oo soo yagleelay oo Villa Soomaaliya ku soo celiyey. In aynu federaalka inta kala caroonno kala tagno, danta Puntland kuma jirto, danta federaalkuna kuma jirto. Soomaalina mas-uul baynu nahay, mas-uuliyaddeenna waa inaynu ka soo baxno. Inama qabato inaynu dadkeenna ku wacyigelinno federaalka inaynu yani ka dhigno waxaynu iska celinayno. Waa dhici kartaa madaxweynaha markaa jooga, xukunka jooga, inaynu siyaasad ahaan kala xoogaa kala aragti duwannahay, laakiin waa mas-uuliyaddeenna, innaga laftigeenna mas-uuliyaddeenna tahay.
Sababtoo ay tahay cadkeennii baa meesha yaallo, stakeholder baynu nahay. Soomaali cid inoo ka awleysani ma jirto. Waxaan jeclahay hadalkayga inaan soo gabagabeeyey. Aniga caawa waase soo sharaxay, madaxweyneha isu soo taagay. Horta codka inaa isiisaan baan rabaa, insha Allah. Codka, sababta aad codka ii siinaysaan baan marka idiin sheegaya. Qofka raba inuu dad xukumo oo dal xukumo, marka ugu horeysa horta waa in uu qabsoon yahay oo qof isagu qabsoon yahay. Aniga CV-gayga ma sheegayo oo dib baan ka sheegi doonaa, laakiin qayb yaraan ka soo qaadanaya. 4 sano ama 5 sano meelahaas waxaan ka shaqaynayay waddan aan joogay wasaaraddiisa arrimaha gudaha. Wasaaraddaas arrimaha gudaha waxay u dhigantaa baaxaddeedu dhaqaale ahaan, shaqo ahaan, shaqaale ahaan, waxqabad ahaan, dalka Soomaaliya oo dhan afar jeer meelahaas bay ku soo labanlaabmi kartaa. Budgetkeeda, dadka ka shaqeeya, jurisdictionkeeda iyo waxa ay xukunto hoos yimaada. Yacni wasaaraddaasi waxay u dhigantaa markii la qiimeeyo afar ama shan jeer Soomaaliya oo dhan oo la isku celceliyay. Wixii aan ka bartay waxaa ka mid ah qof isagu aan sharciga u qabsoonayn oo aan sharcigu qabanin inuusan waxba xukumi karin. Wax waa xukumi kartaa ayaamo, ciidamo ku taabacsan waa heli kartaa, xoogaa dhaqaalaha qofku waa boobi karaa, laakiin adiguna waxaad ku dambaynaysaa magac xumo iyo sharaf darro. Waxa aad xukumaysidna waa burburayaan aakhirkood. Waxa laygu dooranaya marka waxaa ka mid ah, horta tuug maahay anu. Waxa ugu daran oo waddankan yaalla oo dhibaatada ugu weyn waxa weeye wax aad u yar baynu haysanaa. Waxa aad u yar oo aynu haysannana meelo aad u yar bay ku baxaan oo aadaan. Dadka looma beeqaamiyo, lama gaarsiiyo. Kuwa ugu mudan ma gaarto. Waxa ugu mudan ninka askariga ah. Tusaale ahaan, dowladuhu waxaa laga yaabaa dowladdu markii ay arrimahan oo kale ku jirto, doorashooyinka iyo xiliyadan oo kale markii la joogo, inay adeegsato dad ama saxaafad ama wax noocaas oo kale ah oo ay is leedahay ummadday kuu kasbayaan. Waxaa laga yaabaa saxaafaddaas boqolaal kun oo dollar dowladdu inay ku kharash garayso. Ninka dhimanaya oo dhiig baxaya oo askariga ah oo gaajoonaya oo dhaxanta seexanaya iyo boorka oo xabaddu ku dhacayso, qofka halka inta laga qaado taangi soo dhacayo hortiisa la geynayo, dowladdu waxaa laga yaabaa inaysan 8 bilood ama 9 bilood siinin wixii uu mutaystay oo uu ku shaqaynayay. Qof inta la qaaday dab soo qaxaya, xabado waaweyn oo soo dhacaya hortooda la istaajiyo, hor istaag la yiri, oo aan waxba la siinayn intaasoo bilood, sannado, iyo qof la rabo inuu faaniyo xukuumadda markaa jirta oo kale, tusaale ahaan, oo idaacadaha ka sheego oo la leeyahay hebel $10,000 buu qaataa bishii, $15,000 buu qaataa. Waa waxa waddankeenna ka jira. Mid kalena waa jirtaayo, haddii qofku uu dalka boobo, tusaale ahaan, aniga waxaan ahay horta dadka waaqaca ku noolo ee dareensan run ahaantii bini aadamku inay noloshoodu wax yar oo kooban tahay. Si kasta haddaad yeeshid, waxa weeye qofka ugu fakhrisan iyo qofka ugu tijaarsan nolosha isku in bay ka qaadayaan. Dib baa waxaa laga yaabaa meeshaan oo kale u xukumayaa, wixii dadka masaakiinta ah ay lahaayeen buu leexsanayaa, canshuurtii buu ka qaadanayaa, wixii lagu taageeray oo loogu talagalay buu la leexanayaa, malaayiin dollar buu qaadanayaa, guryo fooqa buu dhisanayaa, gaariyaal iyo ma taqaannaa diyaarado private inuu iibsadaa laga yaabaa. Xoogaa yar kabacdi waxaad maqlaysaa odaga cambuulo yar iyo balaa loo geeyay koob caanaa iyo waxba ma cuni kareen oo noloshiisii inta ayaan yar kadibna maradii caddayd baa qofkii lagu sii sidaa. Run ahaantii, yani haddaad noloshoo dhan dib u fiirisid oo baartid oo maxaa noloshu tahay aada isweydiisid, waa sidaas. Qofka wax xukumaya sharafkiisu wuxuu ku jiraa in uu aakhiradiisana u shaqaysto, magaciisa iyo legacyga uu ka tegayana u shaqaysto, dalka uu joogana uu haddii Ilaahay kuu roon yahay uu horumar u horseedo, laga dhaxlo oo ummaddaasi ay ku naalooto, ku noolaato inta generationada soo socda. Waxaa waxyaabaha la yaab kale ah, dadka horta waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tiraa biyo sacabadaada lagaga dhergaa.
Dadku inay hay'ada sugaan oo magaciisii oo qolo sugaan oo shidaal baa la qodi doonaa yidhaahdaan oo waa runtii waa mustaqbal, laakiin haddana saasoo ay tahay noloshaada wax dabooli kara maaha. Wax yar oo adigu aad leedahay baa noloshaada dabooli kara. Tusaale yar baan idiin soo qaadanaya, hadalkayga waa dheereer allaga ah. Tusaalahaasi waxa weeye dekedda Garacad. Dekedda Garacad waa deked weyn oo hadda maraakiibtu ku soo xiranayaan, konteyneradu ka soo degayaan. Waan fiiriyayo, wax runtii lala yaabo oo qofka maskaxdiisa ka weyn bay noqonaysaa. Dekeddaas oo dad innaga ah oo ganacsato ah, oo waxaad ogtihiin Puntland ganacsato waaweyn oo billionaires ma laha, waa ganacsato iska average oo caadi oo shacabaa, waxay ikhtiraaceen deked weyn inay halkaa ka dhisaan. Bal waxaa isweydiisaa dekedda inta qof oo ka shaqaynaysa, inta ka xamaalaysa, inta maxjarada iyo ka shaqaysanaysa, inta maqaasiinada iyo bakhaarada ka dhisanaysa oo kiraysanaysa, inta gaari soo qaadaysa oo lacag ka qaadanaysa, inta dhul uu sii marayo oo wada albeerge iyo makhaayad laga sii cunteeyo iyo shidaalka meel laga qaata iyo ilaa iyo meesha ay gaarayso, inteebaa dhaqaalahaasi gaaraya? Markaa isweydiisid Garacad dhaqaalaha ka soo baxa dekedda, dad inooma samayn, shisheeye inooma samayn, qolo batrool qodaysaa inooma samayn, innagaa samaysan. Haddana waxaan isweydiiyaa, dowladdu fekerka intee bay ku leedahay? Dowladdan weeye, ummadday dowladdu tahay. Fekerka noocaana oo laga yaabo 10,000 oo qof dad ka badan inuu shaqaaleeyo, oo laga yaabo malaayiin dollar oo canshuuri inayna ka soo gasho, oo laga yaabo badaheenu waa iska runtii waa tabar darrayn oo waagii hore konteenaradu inooma soo degi jirna inay inoo soo degaan. Fekerka intaa ballaar leeg dowladdu intee ku leedahay? Maxay ku leedahay? Runta haddii laisu sheego, dowladdu inay taakulayso oo facilitate garayso wax u ogolaato maana waxba haddan wax muuqda kuma laha. Haddana waxaas haddaad fiirso waa dad shacaboo 50 50,000 iyo 2,000 iyo 10,000 iyo 100,000 iyo 5,000 iyo isu geystay iyo caqligoodii oo shaqeeyey. Dowladdu waxa laga rabo oo anugu runtii hadda fakar ahaan aan ku fakarayo waxa weye bulshada inay tawjiihiso, inay u jeediso dadku inay wax la soo baxaan, dadku inay wax isku darsadaan. Dowladdu facilitation bay samayn kartaa, abaabul bay samayn kartaa, dadka waxay u jeedin kartaa inay wax la soo baxaan marka ugu horreysa. Laakiin waxaa kow ka ah horta inay dowladdu sharcigeeda u hoggaansanto. Madaxda waa in sharcigu qabto, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo kan ka hooseeya iyo wasiirka. Sharcigu hadduusan qaban, dowlad ahaan mayno, jiri mayno. Baarlamaanka laftigiisa sharcigu hadduusan qaban, jiri mayno. Maxkamaddu haddaysan isxallin oo aysan wax qabta lahayn, jiri mayno. Waxa keliya aan ku jiri karnaa waa dowladnimadeennii oo la dhiso oo dib loo dhiso. Wayna jirtaa 25 sano aynu jirnay inaynaan marnaba ku guulaysan dowladnimo fadhida inay Puntland ka hirgasho. Waxaa taa caddayn u ah bulshadu waa hubaysanta, weligeed hubka lagama dhigin, waana garteed inay hubaysan tahayoo cid u beddesha oo difaacaysa oo ku filan difaaceeda ma jirto. Ma hirgeli karto dowladnimada haddii bulshadu hubaysan tahay. Xataa ma aynaan samayn program yaanba lagu guulaysana dadka hubka lagaga dhigaya shacabka. Intaa oo waxood waxaan uga hadlayaa, waxaa ii muuqata, anugu horta nin practical baan ahayoo waxaan aaminsanahay waxaa la qabanayaa. Nimanka gaaladaaba waxaan ka maqli jiray waxaasi rocket scientist uma baahna, saynisyahan balaa oo kuwa cirbixiyaanka maaragtay dayax gacmeedka sameeya uma baahna, waa xarig xarig lagu xiray. Inaynu isxilqaanno oo la soo baxno nolosheenna oo inagu isdabarno oo bulshadeenna wax soo saar iyo horumar u jahayno, dowladduna ay dadka ku horgasho saa ku jirta. Waddanka dhaqaal ka urursa fakarkayga kuma jirto. Maxaan ku idhahdaa, mansab iyo madaxnimo iyo in lagu xurmeeyo oo maaragtay ku gaar kuma jirto. War dadkaani dhulkay yaallaan, dhulkeennu waa faqri, cilmigu waa liitaa, caafimaad ma jiro, nabadi ma jirto. See waxaa lagu samayn karaa? Waxaa keliya lagu samayn karaa inaan Imaaraadka lagu mashquulin, Xamar lagu mashquulin, Qadar lagu mashquulin, dadkeenna inta lagu mashquulo intaa la isugu yeeray in la yidhaahdo: "Waryaaya, kalluumaysi baynu u baahannahay, dekad kalluumaysi aynu ka samaysanno meesha la yidhaahdo Eyl aan ka samaysano, ama Xaafuun aan ka samaysano, ama aan ka samaysano meesha la yidhaahdo Laasqoray" baynu u baahannahay inaan isweydiino. Dowladdu maxay ka qaban kartaa? Innagu maxaynu ka qaban karnaa? Dadka shacabka ah shuruuc maalgashi oo ay wax isku darsadaan Oo dal iyo dibadba leh aan u jahayno. Arrintaasaan qabaa. Waxaan aaminsanahay ninkii shaqadaa ka soo bixin, horta shaqadu ninkii ay ku nooshahay oo ay qalbigiisa iyo madaxiisa ku jirto baa ka soo bixi kara horta shaqada. Nin artificial ah oo aysan kuba jirin waxaan dadku inuu baahan yahay, in la dhiban yahay, in xaaladdu ay adag tahay, maskaxdiisa aysan ku noolayn oo habeenkiina aan ku seexan, subaxiina aan kusoo toosin, arrimaha noocaan oo kalea kama shaqayn karo. Ogaada, qof kasta waxa uu ku fiican yahay oo maskaxdiisa ka guuxaya buu runtii wax ka qabtaa ama oo u guntan karaa, wax ka qaban karaa. Arrintaasi horta habeenka caawa waxaan idiin sheegayaa ninkeedii inaan ahay. Kolle hadda idinku cod bixin maysaan, bal wixii aad soo heshaan ha layla soo ogaada haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.